Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Somaali Wadani TV alabuur bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu kusoo qaadan doonaa Muqdisho iyo Garoowe maxay iskaga mid yihiin maanta. Muqdisho iyo Garoowe maxay iskaga mid yihiin? Waxaan ogsoonahay caaw inay maanta doorasho ay ka dhacday deegaanada Puntland. Doorashadii ka dhacdana dabadeetana in saddex degmo oo ka mid ah ay doorashadii aynan ka dhicin. Haddaba sawirka dhacdadan oo kale waxaan ku qiyaasi karnaa inay dhacday hore u dhacday xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Haddii aan isku meel dhigo labadaba, waxaan isleeyahay labaduba laba isqaban kara. Haddaad si u fiiriso, cilmiyan u fiiriso, waxaan isleeyahay dadkii shalay arrintaas lugta ku lahay ayaa haddana lug kule. Haddaad si kale u fasirno, bal aan idiin inkaga dhaco. Bal waxaa jirta dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, inay dowladdii markii la doortay in dowladdii ay saldhigi weyso, maray Jowhar u guurto, maray Baydhabo u guurto, taasoo suuragal ka dhigi weysay in dowladdii la dhigo Muqdisho ay tagto Villa Soomaaliya, ayadoo qoolooyin gaara oo runtii oo dowladiidka Soomaaliya ahaa ama dad dana gaar ahaanida watay ama diidana danahooda ka arki waaya ama ku guuldaraysa siyaasadda, aad arkaysa inay isbaaro u dhigteen, kuwaas oo runtii taariikh aanan qurxoonayn dadka Soomaaliyeed kule, run ahaantiina qayb weyn ka qaadatay dagaaladii dadkii Soomaaliyeed ee qaxay, dhibaato badanna dadka Soomaaliyeed geysiiyey. Haddana teegu daran ay ahayd in dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee lagu soo doortay Eldoret ay saldhigi weyso magaalada Muqdisho, taasoo kaliftay in ciidamada Etoobiyaan Cabdullahi Yuusuf u dalbado, dabeetana uu ku soo galo Villa Soomaaliya, halkaas oo aanan barya lagu soo dejin, laakiin dhiig Etoobiyaan loo daashay, dhiig wiil Soomaaliyeed labaduba, taasoo ay kaliftay. Run ahaantii lama dhahayo oo jid kama dhigayo waa saxanta la dhihi maayo, laakiin haddii la yidhaahdo qalad, haddii la yidhahdo waxaa la fiirshaa qaladkaasi yaa iska lahaa, xagowse ka yimid, yaa sabab u ahaa. Qolooyinkaas ayagaa sabab u ahaa inay diidaan dowladnimada dalkooda la doortay ee mas-uuliyiinta dalka jirtahay. Dowladdii ay doorteen inay saldhigi weysahay waxaa diiday koox yar, kooxahaasoo diidanaa soo inay saldhigto, ayagoo markaas danahoodii gaar iska waayay. Qolooyinkaasa waxay sababeen in loo adeegsado awood kale oo Cabdullahi Yuusuf xukuumaddii, maadaama dalka mas-uuliyaddu mas-uulu ka ahaa, madaxweyne la doorto sharciga ahaana uu ahaa, waxaa kaliftay inuu go'aan qaato, go'aankaasoo ama ha qaraaraado ama ha qurxoonaado ama ha foolxumaadee, kaliftay inuu dowladdiisa u saldhigo madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo ku guul keentay maantana dowladda la harsanayo sababteeda uu asiga lahaa inuu saldhigto Villa Soomaaliya, ay Villa Soomaaliya kooxihii halkaa isbaarada u tiilay ee isbaarada halkaas ku burburto. Isla kooxdii koox lamida ama isla kooxdii koox xiriira leh ayaa haddan isbaara u dhigatay, aan dhihi karaa Garoowe doorashadii ka dhacday ee Puntland ka dhacday doorashadii, isla kooxdii sawirkii le, muuqaalkii le, xiriir la leh ayaad mooddaa inay isbaara u dhigteen, ayagoo weji kale leh oo weji kale oo qabiil weji kale leh ayaad waxaad mooddaa inay isbaara u dhigteen doorashadii ka dhacday Garoowe.
Ee ka dhacday Puntland. Doorashada Puntland maxay ka turjumaysaa? Doorashada Puntland waxay ka turjumaysaa waa hanaan doorasho formality. Waxaan dhihi karaa formality, lama dhihi karo ama ma dhahay daacad bay tahay, waxaan dhihi maayo waa saxan tahay, dhihi maayo waa qor, laakiin waxaan leeyahay inay dhacdaahi waajibay ahay. Hawl in la qabto la rabay bilowgeeda hore mogta iskudaygu laftiisu waa guul, iskudaygu laftiisu waa guul. Hadday tallaabo hore u qaaday ee dimuqraasiyadii lagu tallaabsanayo oo tallaabo dadka Soomaaliya hore u qaaday ah, waa inaa la yidhahdaa waa mahadsan tahay, hore u socotay. Saad arkayseen dowladda ayaa istaakula dhigatay, istaakula dowladdu dhigatana way ka taranturo, way ka tallaabsatay oo runtii istaakula markaan ku leeyahay turunturadii loogu talagalay inay ku turunturooto way ka tallaabsatay, taasoo ay u soo qooleen qolooyinka hadda laftooda. Fiir, waxaan isku lifaaqaynaa qolooyinka maanta Garoowe diidan, deegaanada Garoowe ka mid ah saddexda deegaan, 33da deegaan saddexda ka midka ee Garoowe ku jirtahay, qolooyinka diidan waa qolooyinka shalay dowladnimada Soomaaliya diidanaa. Markaan saas iskugu fasiraan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliya hadda qolada horboodaysa waa qolada shalay Soomaaliya dowladnimadeeda diidanaa, waa shalay qolada Villa Soomaaliya diidaneed, waa shalay in Villa Soomaaliya Cabdullahi Yusuf dowladdiisa geeya diidaneed, waa shalay qoladii Cabdullahi Yusuf dowladdii uu waday oo madaxweynaha uu ka ahaa ee dadka Soomaaliyeed masiirkooda ay ku soo doorteen diidanaa la dagaashana. Isla qoladii baa maanta dowladda maanta jirtaahe horboodaya, isla qoladii baa maanta dowladda meesha ay horboodayaan, isla qoladii baa hadda waxaad arkaysaa inay buufinayaan ama ay ka dambeeyaan siyaasadda maanta Garoowe qolada diidan ay ku dhiiradeen in dimuqraasiyo deegaanada Puntland oo dhan ka dhacay in ayagu sitaa ku dhigtaan. Marka waa ayaan darro, waana filin la fiirsaday oo reer Muqdisho hore u fiirsadeen. Waxaan dhihi karaa marka filimkaas Muqdisho hore u fiirsatay, filimkii baa dib noola soo cusboonsiiyey. Caawa barnaamijkeenu waa falqaynta aan ku falqaynana mawduucaas ayaan ka dhiibo. Marka fikirkaada adigoo fikirkaada xor u ah, waa arrimaha siyaasadda, fikirkeena arrimaha siyaasadda oon ku fikirkeena arrimaha siyaasadda oon leenahay shacabka Soomaaliya waa warbaahinta keliya ee arrimaha siyaasadda si xora shacabka Soomaaliya ugu soo gudbiyaan SWTV, Soomaali Wadan TV. Haddaba caawa barnaamijkeenu taas ayuu diir saaraya. Maxaan leeyahay marka, maxaa ka dhexeeya xiriirka aan caawa ku nisbeyna labadaas xiriir, ma iswaafaqi karaan? Bal waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan anagoo. Haddaba haddii aad qayb ka qaadanaysa barnaamijka, waxaad kala soo xiriiri kartaa falqaynta siyaasadda caawa SWTV live. Barnaamijka wicitaanku waa WhatsAppka ha noqdo wicitaankaadu si toos adigoo fikirkaada ka dhiibanaya. Haddaba mawduuciina caawana iyana ka hoos bixin. Mawduuciina caawa waxaa waaye Muqdisho iyo Garowe maanta maxay iskaga mid yihiin? Mawduuciina waa mawduuc aad arkaysaan, Muqdisho iyo Garowe maxay iskaga mid yihiin maanta? Waa filim Muqdisho laga daawaday ayaa hadda Garowe loo daaray. Aan dhihi Muqdisho filim hore looga fiirsaday ayaa hadda Garowe filinkii laftiisi ayaa Garowe laga daaray oo la leeyahay reer Garowe daawada ama reer Puntlandow, filinkii Muqdisho hore looga daawaday ayaan dib inka waxaan kugu soo gudbinay annagoo idiin soo marinayna janalka idiin soo marinayna ayaan waxaanu keenay isla filinkii laftiisii ayaa wuxuu ka bilowday ama dib looga bilaabay deegaanada, wuxuu dib looga bilaabay, la dhihi karaa runtii, la dhihi karaa in dib looga bilaabo ama laga daawada la yidhi, laga daawada la yidhi aan dhihi karnaa magaalada Muqdisho Garowe. Filimkaanu labada filim waa wax isleh haddaad si u fiirso qaab ahaan iyo run ahaantii. Markaad si u fiirso waxaad arkaysaa labada filim inay laba filim oo isle yihiin in dowlad diid macnaheedu haddii aad dhab u fiirno nidaamkan doorasho diidka waa doorashada dadka diidani waa nasiibkooda ayay diidan yihiin, nasiibkooda iyo siyaasadooda ayaa gedmi weyd. Macnaha waxaan dhihi karnaa siyaasadda ay lahaayeen ayaa gedmi weysay, taas alligeed ayaa waxay kaliftay in ay markaasi isbaaro u dhigtaan siyaasaddii. Bal markan waxaan rabnaa insha Allah doodeen barnaamijku wuxuu ahaan doonaa sida arkaysa ciwaanka aad arkaysaan, wuxuu ahaan doonaa oo ahaan doonaa Muqdisho Garowe waxay kala duwan yihiin isbaarada loo dhigtay. Bal caawa ka qaybgala hore ayaan qadka siina insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waa idin salaamayaa inkastoo aan baabuur wado, laakiin waxaan sheegayaa Muqdisho iyo Puntland. Puntland waa dad wax bartay oo yacni dad heestaan, dadna waxay ku fakeraan maxaan cunaa iyo maxaan dhacaa iyo maxaan sameeyaa, dadna waxay ku fakeraan inay dadkooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay dhistaan, ay wax u barteen. Marka saasay ku kala duwan.
Macnaha maxaa ka wadaa ma dadka kala fiican?
Hadda waxaa laga yaabaa madaxweynaha magaaladu ka soo jeedo inuusan waxba ka dhisan.
Inuusan waxba ka dhisan.
Oo marka siyaasiyiinta siyaasiyiinta kala fiicanaa leedahay miya?
Oona wadan Haa.
Haye, see ku kala fiican yihiin?
Aragga hadda waxa waaye aragga kuwan hadda Xamar ma Xamar mooryaanta ku oo dhulalka dhacaayo, dhulalkay ka yimaadeen. Hadda Jowhar fiiri, waa maxaa la dhihi jiray, waa ma dhisna.
Oo ma ukaadi maamulada, ukaadi Puntland, ukaadi Puntland madaxda soo martay daaraha nin walba daar wuxuu ka dhistay dal shisheeye ayuu ka dhistay, hantidii bulshadaas waa uu qaatay. Waxaasu wax laisweydiimaa waa wax ay ka wada siman yihiin. Xukun jecelkana Soomaalida baa ka wada siman. Marka waxa ay qolana ku fiican tahay qolana ku xun tahay maxay tahay oo ay kala duwan yihiin?
Fiiri.
Wax kale ma sheegi kartaas?
Axmedow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta Soomaali xerinimaa run sheega beena u keedsan. Puntland siyaasadeeda iska daa. Siyaasadeeda waxa waaye dadkooda inay wax u taraan. Maanta qurbaha haddii la joogo iska daaye, waddankooda dadkooda inay wax u qabtaan ay jecel yihiin. Annagana waxaan jecelnahay qofka aniga caloosheeda leh inaan ka fakaro. Ninka oo wasiirka ah dadkiisu inuu meel geeyo lagama yaabo, dadkiisu inuu wax u qabto lagama yaabo, shacabkiisu inuu wax u qabto lagama yaabo. Puntland ha isku masalin kaasii kala dheeri. Puntland adduunka la socotaa adduunka. Annagana waxaan u soconaa gadaal gadaal. Maxaa cunnaa? Maxaan dhacnaa? Maxaan waxaynaa? Maxaan yeelnaa? Waa aragtay
Laakiin adiga fiiri, waxaad isku misalaamay, waxaad isku misaashay Saara.
habeeni maalin isbaaraa la isku dhiganayaa. Marka ma isba adiga hadda fiiri, Amisonaa joogto.
Saara, fiiri, qabiil yar, hal qabiil oo yar Soomaaliyeed, fiiri Saara, dhegeyso.
Axmed, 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 Amisona.
Saara, qabiil yar oo Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed aad isku misaashay. Meel waa hal qabiil oo Soomaaliya ka mid, jifo Soomaaliyeed ka mid ah oo hal jifa ah iyo qaranka Soomaaliya waxa la isku misaala maaha. Marka inaad isku barbar dhigna ma aha. Gobol Soomaaliya gobollada kale haddaad la barbar dhigayso waa ka aqbali karaa, laakiin dalkii waa meel caasimadda Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa waa degan. Dowladda Soomaaliya oo qabiil walba ka kooban iyo xubnaheeda kala duwan ayaa meesha degan. Marka layskuma miisaami karo. Halkaas aan ka gudubno, balse waxaan kaa rabaa inaad mawduuciina aad ka bixin ud gashahay. Maxaad ka dhihi lahayd filinkan Muqdisho laga daawaday oo Villa Soomaaliya hore looga diiday in la keeno dowladda Cabdullahi Yuusuf iyo doorashadaanu, labadoodu laba mataanaa ma moodaa inay yihiin?
Axmed, Gaalkacyo baabuurkaa ka qaadatidaan ku dhahay ilaa Boosaaso, qofku waardiyeynaa ma arkays, qof isbaaro dhiganaya ma arkays, qof maaragtay wax dhimay. Annagana haddaan Xamar ka baxno, Balcad intaa la gaaro sagaal isbaaraa taalo, sagaal isbaaraa taalo. Isku mid miyaa marka?
Isku mid maaha, laakiin ogow, Muqdisho waxaa ku nool Garowe hal degmo ka mid Muqdisho ka mid ayaa Garowe iyo Puntland waxa ku nool oo dhan waxaa laga yaabaa inay laba degmo gobolka Banaadir ku yaalla dad ku nool ay ka badan yihiin.
Isku mid miyaa? Ma wixiise og.
Marka ha isku mithaalin, la isku mithaali karo oo laisma bardhigi karo.
Axmed, shacabka may shacabka Xamar, listen, shacabka Xamar annagaba waa ku Xamara ka nimid.
Marka aan ka gudubno
Shacabka Xamar waxa waaye waxba kuma haystaan. Dowladda canshuuray ka qaadataa, ma tixgeliso, ma aragtay maya.
mawduuca Sahra, mawduuca aan diidno, mawduucan ka hadalno. Waxaan ku yidhi Garowe kuwa diidan nabad doorasho inay ka dhacdaay iyo qolooyinkii shalay u dhiganaya isbaarada dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo diidanaa inay Muqdisho Villa Soomaaliya ka howlgasho, labadooda ma laiskuma taanayn karaa oo dad ma la dhihi karaa xiriirkaas waa ilaa xiriirka kii filinka aan fiirsanaa dib u soo noqday, ma la dhihi karaa?
Maya.
Haye.
Dadkan waa ujeedid, way isqabanayaan. Waxay leeyihiin odayaalay leeyihiin, marjac loo noqday leeyihiin, waxba kuma samayn karaan, waa laga qabanayaa meesha. Laakiin adiga yaa kaa qabanaya? Yaa kaa qabanaya adiga? Adiga maanta yaa kaa qabanaya? Laakiin ninka Puntland ka yimid afarta nin oo diidan meelaa la saari karaa, laakiin adiga yaa meel kaa saaraayo? Wax kaa saaraayo male. Kan kugu dhow hadda waxaa lagu yidhi 90 beri haddaana guriga bannaan la dhisan waa la qaadanaya lagu yidhi. Qof 90 beri guri ku dhisan kara ma haysaa adi Axmedow?
Waxaas waa fiiri, waa iska maqlaynay shuruuc saasoo kale ah oo waxba kama jiraan oo aan soco karin dadkan lahaa. Waxaana faham dowladnimada ku yar dadka saasa oo shuruucdaas oo kale iyo waxyaabahaas oo kale qaadanaya. Aan ka gudubno. Ugu dambeyntii maxaad leedahay dadka reer Puntland? Maxaad leedahay? Maxaase dhihi lahayd? Ii sheeg, maxaa ku dadka diidan in ay saddexda degmo ay ka dhacdo doorashada maadaama dilo qurxoon.
Reer saddexda degmo waa ka dhacaysaa, anaa ku dhahay way ka dhacaysaa. Saddexda degmo way ka dhacaysaa. Ciidankana waa lala hadlayaa, way ka dhacaysaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Sahra, waa kaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga.
Haa, way ka.
Insha Allah waa mahadsan tahay. Taasi waa Sahra oo runtii idana tiri rajo fiican ka muujisay. Balse aan gudubnay. Annaga waxaan sawirna waxay tahay dhacdada maanta lagu diiday hanaanka maanta jira. Waxaa laga yaabaa in ay Deni ay ka dhex arkayaan inuu soo noqonayo, laakiin haddii xataa ay ka dhex arkayaan macnaheeda ma aha in haddii Cadkaana ku cunay ama ku ciideeyey inay siyaasaddii Soomaaliya oo weligeed jir jirtay laga soo bilaabo Calimaadii iyo Caydiid Maxamed Siyaad Barduulis markay dhacday, cadkaana ku cunay ama ku ciideeye ayaa isla hadda haddana socota 2023-da, 33 sano, cadkaanoo ku cunay ama ku ciideey. Reer Garow waxaan leeyahay iyo dadka dabada ka riixay, taariikh madow baad ka gelaysiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waana taariikh madow ah ayaad geli doontaan haddii aad ka noqona aad dadkiina la jaan qaadina.
Marxaba.
Halow, salaamu calaykum brother, magaca adeerkaa joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninkii Kaamil ahaa oo kala soo hadlaya Bruxelles, Belgiga.
Kaamil, barnaamijka la socota caawa?
Aad baan ula socdaa barnaamijka, si fiican baan ula socday. Marka waxa weeye wixii dowladdan dowladdii ka horreysay raggii maaragtay isbaarada u dhigtay ayuunbaa maantana maaragtay filinkan kala wado. Waa dad iyagu ku talagalay in xoolaha bini'aadanka intay qaataan sanad walba 10 oday uu lacag soo siiyo, dee taandhadii in lagu noqdo. Way diidan yihiinba qof iyo codba, layna way og yihiin dadkan inay taallo ula aadhin.
Waa gartay.
Waxay og yihiin inayna dooranayn bay og yihiin mogta.
Waa gartay. Marka dagaalka waxay kula jiraan waxay tahay maslaxadoodii meesha ka waayeen taas.
Dabcan, dabcan, dabcan. Iminka dowlad goboleedihii isku yimid waa la kala baxay. Ninkii Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu hi, war anigu waxaan rabaa halkaa Puntland ay martay. Qofku waa inuu ku soo baxaa qof iyo cod siduu ugu qabto ummadda Soomaaliyeed cadaalad iyo camuudda Soomaaliyeedna uu ugu shaqeeyo.
Waa gartay.
Laakiin isagu qof ku soo baxayba laaluush maxaad ka sugiday? Iminka meel yaroo sukaan wax kaaga sheegi.
Marka
Waad ogeed Sacuudiga iminka marka wixii ka dhacay, soomaad ogeyn?
Ha.
Dee dowladdii ka horreysa weli miyaad aragtay waxa isku dhacay madaxtooye iyo safiir? Miyaad aragtay?
Maya.
De maxaa keenay marka? Waxa weyn haddii dowladdiiba ay noqoto qoys, inankaygii, inantaydii, inanku inankaygu qabay, inanta inankaygu qabo, marka maxay ka dhigan tahay? Marka wuxuu og yahay Gurguurte in uu ku yimid lacagtiisa, wuxuuna rabaa intaa uu jooga inuu taandhadii haddana ku celiyo oo waxaanu maanta haday haddana dib odayadii una ay soo doortaan. Sidaa unbuu rabaa. Ee ma rabo oo uma taagno in Soomaali adduunkoo dhan baa soo hambaliyeeyey maaragtay Puntland. Waad og tahay iminka xitaa Jarmalkii baa lacag u fasaxay. Waa laga daalay Soomaaliya. 30 sano iyaa ku wadan karaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ragna waxay rabaan ilmaheenna, ilmihiisa, ilmihiisa kale in saa un ay ku jiraan. Waa qof aan micnaha uu xambaarsan yahayba garanayn waxay ka dhigan tahay. Dee waa adigii gara madaxtooyadii aad ogeyd waxa maanta ka jiran adig garanay. Almuhiim aan soo koobe, maanta madax halkii la rabay in dowlad goboleedyadu ay ku daydaan Puntland oo Galmudugna ay ku dayato, waxayba u dirtayba Xaliime Yaraybayba u dirtay oo maaragtay waxay wayba soo kormeertay oo si hawluhu u socdaan Puntland. Iminka haddii Puntland baa xitaa caawin karta dowlad goboleedyadan, ma ogtahay? Inaal iyadii baa wixii qabatay, ma ogtahay? Laakiin madaxweyne ma taqaannaa Xasan Sheekh ma rabo.
Waa gartay.
Anugu intaasaan maaragtay leeyahay, waxaan Soomaali ka codsanaya iyo reer Muqdisho inay mudaharaadaan oo ay yidhaahaan qof iyo cod baan rabnaa, si aan dhulkooga iyo boosaskooga loo qaadan, si maaragtay dhibaatadan ay ku jiraan cagaf cagafkan iyo ciidankan ay dadkan burcadkii ay maaragtay hada iyo habeen dadka saa u silcinayaan. Reer Muqdisho in ay iyagu isdoortaan, kay iyagu doortaan oo halkaa ay dhigtaan oo qofna uu amar siin karin, cidna ay u cagajuglayn kartin. Waa inay reer Muqdisho ay kacaan. Intaasaa anugu u sheegaya.
Waa mahadsanta, Allah cis, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ha saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Ah, Maxamed waxaa waaye jooga Muqdisho.
Maxamed oo Muqdisho. Maxamed, mikrofon ku dhowo, hore u gal barnaamijka. Muqdisho iyo Garowe maxay iskaga mid yihiin aas leedahay? Maanta se filinkan filin hore Muqdisho looga daawaday ma kula muuqataa oo hadda dib ugu daarmay Garowe, maadaama 33 degmo deegaan saddex soddon iyo saddex soddonkii ay ka dhacday doorashada, saddexna la diiday? Haysee kula tahay?
Wallaahi horta Muqdisho iyo Garowe waxaan ka aaminsanayn iyo hadda waxaa isku mid yihiin, horta isku mid ma naqon karaanoo.
Garowe waxaa Puntland waxaan ka aaminsanayn iyo waxa hadda ay tahay waa labay kala tahay. Waa soo dhaweynaynaa doorashada oo qof iyo codka, waana ku faraxsannaha haddaan nahay Soomaali. Laakiin waxaan moodaa Muqdisho waxaa ku nool dad tiro badan oo 4 milyan kor u dhaafaya. So Puntlandna waxaa ku nool waa maqlayn afar boqol oo
Ha, laakiin anaga taas iskuma barbardhigeen, waxaan isku barbardhigeen waxay tahay 90 iyo markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf Muqdisho soo aadaysa waa inay bal waxay tagtay Jowhar, waxay tagtay maaragta Baydhabo, adugu dhib badan baa laga maray, dad baa diidanaa, dadkii diidanaa isbaaray u dhigteen dowladnimadii, isbaaradii u dhigteen. Dabadeed waxaa dhacday in ciidamada Itoobiya lagu qasbanaado in la keeno dalkii, saas dowladnimadii Villa Soomaaliya lagu geeyo. Dowladnimada Villa Soomaaliya maanta dadka horboodaya ama hagaya waa dadka shalay diidanaa Villa Soomaaliya in la keeno, Madaxtooyada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya la keeno. Isla dadkii laftoodii baa dabada waxay ka riixayaan ama ay xiriir laleeyihiin, xiriir dhow laleeyihiin qolooyinkii shalay Puntland ee qolooyinka Garowe joogta jooga ee diidan magacyada kale loogu yeero ee diidan in doorashadaasi ay dhacdo. Marka labaduba soo lama dhigi karo laba isku siyaasada haddii si loo fasiro ama filinkii laftiisa hore dhacay dib loola soo cusboonaysiiyey.
Horta Soomaali, macnaha Soomaali dhibaato fara badan ayay horta iyo kala shaki fara badan ayaa ka jiro. Madaxweyne walba oo dalka yimaado waxay cid walba waxay aaminsan tahay inuu uu ku shubanayo ama awood uu ku qabsanayo. Hadda madaxweynaha Puntland waxa waaye wax fiican uu qabtay oo raad fiican uu gaaray, horumar maanta la isku hadlay karo gaaray. Laakiin waxa laga aaminsanayo, waxaa la aaminsanayo inuu asiga uu dana uu asiga shaksi u wata inay tahay la aaminsanaa. Laakiin qolooyin kale mucaaradka oo ama ka daba dhow ama xibno fiican meeshaas ka helay, waxaan aragnaa wax lagu farxay inuu sameeyey. Marka waa soo dhaweyneynaa, Soomaalidana waxaan leenahay kalsooni darrada ha laga iska daayo.
Laakiin amba fiiri Maxamedow amba dib si kale u fiirine walaalow, doorasho kastoo dunida ka dhacday qolada xilka haysaa mar walba waxaad moodaa inay lagu xagliyo inay cod ku shubtaan, waana dhacdo waana ku shubtaan inta badan. Laakiin inaysan codka codaa laxada darteed ama codaa lagu shubanaa darteed in doorashada u joogsato soo kama xumo.
Aada u weyn, laakiin dal burbursan iyo dal horumaray oo sheeg laysku hadlay karo isku mid ma ahan. Dalkeena waa dal burbursan. Madaxweynaha Puntland laakiin wixii laga filayo waa ka gudbay, hore waa bilowgii koowaad.
Marka haddaan burbursannahay burburkaan ku jiraynaa, fiiri horumar ma gaarayno, isku day ma samaynayna miya? Burburkaa noo diida inaan isku day samayna miya?
Burburka qolo walba oo timaado oo meel qabsato waxay isku daydaa inay
Marka burburkaan ku jiraynaa isku day ma samaynayno, waa macnaha su'aashaas saas u dhacaysa oo burburkaan ku jiraynaa isku day ma samaynayno.
Hadda isku
Isku daygu soo maaha guul lafteeda la gaaro, soo maaha? Haddaad maanta isku daydo berri aad suuragal tahay inaad ku guulaysato lafteeda.
Hadda haddii uu xataa oo ay dhacdo isku daydaas koleeto Muqdisho ay ka dhacdo ama Soomaaliya ay ka dhacdo, waxaa la rabaa inuu horta ay hufnaan noqoto. Madaxweynaha hadda jooga hadduu isku dayo inuu yidhahdo waxaan qabanaa doorasho qof iyo coda, waa in lagu wada qancaa oo dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin oo maamul goboleed ay ku qanacsan yihiin. Haddii uu keligii sameeyana kuley aada looga soo horjeeda.
Hadda Soomaaliya doorasha Xasan Sheekh fiiri, hadda aan dib kugu celiyo doorasha Xasan Sheekh ku yimid, doorashadu ku yimid ma cadaaladeeda kula taadi mise laguma shuban may kula tahay?
Maya, maba dhicin ba, weligeed maba dhicin doorasho cadaalada Soomaaliya soomaba soo marinba ilaa iyo markii laga reebo Aadan Cad 69-kii.
Marka annaga ha sugin cadaalada dhacaysa, fiiri, ha cadaalada dhacaysa marnaba ha sugin. Afrikiisa inta badan ka dhicin meelo Yurub iyo meelahays ka dhicin, meel walba cadaalad darradu iska taallaa. Laakiin isku daygaan ka hadlaynaa falka isku
Laakiin waxaa jirto laakiin waxaa jirto Axmedow, waxaa jirta, laakiin waxaa jirto wax wadan ogol la yidhaahdo jiro yar xoogaa iyadoo cadaalad darrana ay jirto ayaa jirta wax laysku wada fahamsan yahay. Laakiin haddii uu isku dayo hadda Xasan Sheekh oo kale uu yidhaahdo waxaan samaynaa sheeg doorasho qof iyo coda oo aniga ana samaynaya awoodaan adeegsana hadduu yidhahdo, waa sidii Puntland oo kale maamul goboleed ma aha, waa dal oo la wada leeyahay.
Maya, waa ma horta dowladda fiiri, dowladda dhexe iyo tan way kala duwan tahay.
Ma dhici.
Maamul goboleed dhulkiisu xor yahay, laba gobol waaye, laba gobol iyo bar oo dhulkooda uu xor yahay aan cadow haysan waaye. Laakiin Soomaaliya aan ku weydiiyey, meeqa degmaa laga haystaa dhulka intiisa kale? Meeqa degmaa la haystaa? Haddii la yidhaahdo Galmudug imise degmaa laga haystaa? Waxaa laga haystaa dhowr degmo. Haddii la yidhahdo gobolka maaragtay Hiiraan meeqa degmaa laga haystaa? Waxaa laga yaabaa in intaas degmaa laga haystaa la yidhahdo. Jubba Shabeellada Hoose waa iska wada xor iskaba dheh haddaad doonto. Baay imisaa laga haystaa? Bakool imisaa laga haystaa? Gede imisaa laga haystaa? Jubbada Dhexe imisaa laga haystaa? Marka degmooyinka la haysta haddii la xisaabo ayaa waxaaba dhici kartaba saddex meeloodoo meel in la haysto weli ayaa suuragala. Marka kama dhici karto iyadoona codka loo wada helin ya.
Si fiican, si fiican. Haa, waa waxa weeye waa lagu qasban yahay. Marka waxaa haddana Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Qof iyo cod markii la yidhahdo qaabkee loo qaban karaa? Haddii xataa la xor ay yihiin, koonfurta ay xor tahay, qaabkee loo qaban karaa qof iyo cod? Waa su'aal meesha taallo oo la isweydiin karo.
Ilaan bulshada Somaliland ka soo jeedo shacabkooda xaq bay u baahan yihiin.
Sababtoo ah haddaana iyada marka waa in xeer jajab kale oo jiri lagu qasbanaa doorasho cod ma imaan karto. Maxaa waaye gobol ka mid ah Soomaaliya maqan. Marka unaased ama cadow haysto ama siyaasadda lagu kala diisanaaday intii wax isfaham waagaas jiro, doorasho codii qofa ma imaan karto.
Annaga waxaan fahansana
Waa in adagtaasi ku timaadaa iyadoo dhulka xor noqon.
wallahi ani waa yaabanahay horta Madaxweynaha walba oo yimaado dhahaya qof codan ka shaqaynaa, waa la yaabaa, waxaan kula yaabaa hadda kolley iyadoo Baashi.
Waa ruwaayad bay ruwaayad bay ruwaayaday ka mid tahay ruwaayaday ka mid tahay. Maxamed, waa mahadsan tahay, waqtiga kuu dhamaad. Aad waa mahadsan tahay brother, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Bal waxaan dib u qoraysan halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee arrimaha siyaasadda iyo falqeynta arrimaha bulshada ee si toosa barnaamijyada falqeynta ee siyaasadda. Barnaamijkuna waa barnaamijkan caawa, Garowe iyo Muqdisho maxay iskaga mid yihiin? Macnaheedu waxay tahay siyaasadda ay hadda iskaga mid yihiin ayaana xaqiijinaa. Siyaasad soo marta Muqdisho ayaa hadda Garowe ka taagan. Waana tan hadda aad arkaynaa in bila Soomaaliya la gee waayey, maantana sanduuqmadii weli lagu furi layahay Garowe la diidan yahay oo dad gaar oo dana gaar ahayd isdiidan ay sameynayaan. Bal markaana waxaan malaynaya Yuusuf USA. Yuusuf, ku soo dhawo SWTV.
Halo, waa ku dhawaa, ma lay maqlaa horta?
Alla Ciise, ku soo dhawo Soomaali Wadani TV. Si wanaagsan, si wanaagsan, toos ugu jirtaa saax, hor u gal.
Waan salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan adiga iyo ninka la yidhaahdo qolada ninka la yidhaahdo farsamayaqaanada aan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay waxa waaye xarigga qoorta nooga maray waa dhana ka furfuray, ma fahantay?
Haye.
Waxa waaye Soomaaliyu waa inay bishaaraysataa. Wuxuu yidhi waxaad maagta minangey, qof waliba waxay na gashatay naga helaysaa. Waxa waaye nimankii jirriga ahay ee na haystay ee isku kayna maray ee intaasoo sanana daba joogay waa la dilaaciyey, ma faham?
Waa fahma.
Magaalada Muqdisho ka soo qabahaya, magaalada Muqdisho niman baa yidhi ha ununkaale beeshayna, ma faham? Sanduuq ha dhigaano ha calafsadaan, ma fahanta? Puntlandna waa ugu hambaleyhaa madaxweyne Deni. Anigu dadka taageera maa, laakiin waan ugu hambaleyhayaa.
Sax, laakiin falku qabtaad ku qiimeynaysaa shaqada u qabtaad.
Albaabow naga furay, xarig buu jariyey ninka la yidhaahdo iskuma ninkii waa ku ammaanayaa, waa muwaadin sharaf leh.
Shaqada u qabtaad leedahay, waa ku ammaanaa.
Bani aadamku khaladaad wuu samayn karayaa, laakiin wuxuu hagaajiyaa ka badan, ma faham?
Sax.
Dadkuna waa mid, waa inay dadku waa inay mid ogaadaan, muwaadiniintana dhegeysaa iyo dadka naga hor hadlaya waa inay mid ogaadaan muhiimaddu. War ninkaanu aniga wuxuu waa wadankaa burbursanaa iyo masaaf, wuxuu yidhi 30 sanaan burbursanayna miyaanan ka baxayn? Waa sida aad sheegtay, miyaanan istijaabinayn?
Ya sax.
Xataa qofka haddii dhaawac gaaro oo biro shilkaa la geliyo, socdaa lagu tijaabiya, ma
Sax.
maalinba maalinta ka dambaysa waa la tijaabiyaa.
Sax.
Marka waxaan ku faraxsanahay anigu unaan hambalyayhayaa maamul goboleedka Puntland iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka reer Puntland, ma Fahad? Waa isku day wanaagsan, waa guulaysanay. Waana u sheegay Galmudug waa laga qabaa, annagu reer Galmudug aanana waa laga qabahayaa Galmudug, haddii kale waa lagu kala tegaya, ma Fahad?
Waayo ukaadi marka aan Yuusuf aan warku weydiiyo marka.
Annagu beelo
Galmudug ayadoo deegaankeedu uu wada xoreysan yahay miyaa la qaban doonaa mase ayadoo deegaanku wada xor ahayn?
soo da.
Tusaale ahaan deegaamada, tusaale ahaan waxaa maqan degmooyinaa maqan. Gobolka Puntland degmo ka maqan ma jirto, degmooyinkoodu gacantay ku wada haysataa, amnigaa ka jira. Marka sow lama rabo marka horeysa in deegaanka la qabto, amni laga sugo, kadibna doorasho ay timaado?
Haa, waa sidaas, waa amni, deegaamada waa la xuray hayaa, laakiin waxa meesha yaallo oo ninka la yidhaahdo muhiim ah, ninka la yidhaahdo waxaa la yidhi waa guuraa looma guri xumaado, ma fahan? Yacni meeshan waa ka tag, gurigan waa ka guura haddaad tira matalan gurigan ka guura, laakiin aad ninka wax kasta aad banaanka soo dhigto oodan wax isku aadin, yacni ninka inaad guurto keliya macnaheedu maahane, waa inaad adoo isku aadan guurtaa horta.
Sax. Okay.
Ninka la yidhahdo Galmudug waa la xuray hayaa, degmooyinka waana la xuray hayaa, laakiin waxa
Waa gartay. Aan dib marka Yuusufow, aan taariikh dib kugu waa isla fahmay, taariikhdan dib kugu celinaa, sug. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Embagaati lagu soo dhisay ee doorashada ku timid say doontaba ha ahaatee, waxaa jirta in dowladdii Xamar ay diiday in laga soo dejiyo dadkii Soomaaliyeed ee deegaankaas joogay, weliba gaar ahaan Villa Soomaaliya gacanta ku hayay. Waxay diideen in dowladda Muqdisho timaado. Way diideen, way hor istaageen.
Saaso.
Is-hortaaggaas hortaaga waxay kaliftay in dowladdii ay barmuudayso, maray Baydhabo aaddo, maray Jowhar aaddo. Barmuudayskii kadib si kasta ha noqotay, waxay ku qasbanaatay in Cabdullaahi Yuusuf uu xulufaysi la samayso Itoobiya. Go'aankaasi Dadna waa dhaliilaan, dadna way soo dhaweeyaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta dowladda jirtahay haddaan tallaabadaa la qaadi lahayn oo laisla qirsan yahay, haddaan tallaabadaas Cabdullaahi uusan qaadi lahayn, maanta dowladda la haystaahay ma sii jiri lahayn. Marka waxaa jirta in go'aan qaadashadii uu qaatay Cabdullaahi Yuusuf inuu ciidamo Etoobiyana caasimadda u soo hogaamiyo waxay keentay in dalkii dowladnimadiisii loo saldhigo Villa Soomaaliya. Haddaba go'aankaas ama qalad ha ahaado ama ha saxsanaado ama ha qurxoonaado ama ha soo doona ahaado, taasi waxay hirgelisay in dowladda maanta la haystahay ay jirtaa. Haddaba kuwii shalay diidana laftoodii ayaa dowladda lafteeda horboodaya, waa haddii aan si kale u fasirno oo beel ahaan ay wax u fiirfiirno, isla kuwii shalay diidanaa Villa Soomaaliya joogay ayaa dowladda horboodaya.
Ha ha ha
Waxaan ku weydiiyey marka, haddana gacansaar waxay leeyihiin qolooyinka Garoowe, inay gacansaar leeyihiin oo ay isku fikir yihiin inaan doorasho cod iyo qab aan laga qaban karin. Ma moodaa filinkii marka Muqdisho laga daawaday, eber ebertii laga daawaday Cabdullahi Yusuf xilligiisii, in maanta ay ka daareen Garoowe, ay ka shideen isla qoladii shalay ka daartay Muqdisho?
ha waa mid baan dadku sheegaya horta, dadku si fiican ima yaqaaniin.
Ii gud marka.
Anigu ninkii Baydhabo dowladda dadkii kasoo kaxeeyaan ku jiray, ma fahantay?
Waa gartay.
Dadkii maxaakiimta la diray ee jebiyey ee magaalada ka saaray ee fitir faatir u qaaday ciidamadii militariga ahay ee dowladda Cabdullaahi Yuusuf aan ku jiray, ma fahantay?
Waa gartay.
Oo anigu waxaan ahay ninka Sheekh Shariif iyo nimankaan aad arkayso iyo Xasan Sheekh asagoo dhinoo yaruubsan waa ka Cabdiweli Gaas su'aalaha weydiiyay asigoo qarqarayo, ma fahamta?
Sax.
Waada daawateen soomaa?
Exactly.
Marka dadkani markii hore dowladnimo dooni mahino, sankaa laga baray, haddana sankaa laga baraa. Sababtay tahay meeshay arkaanay ku dhegaan, waa aan wax cuno, aan wax liqo, ciddi dhimaysa ha dhimatee. Marka hadal kama taagno nimanka hadda na hor fadhiyaahu inay yihiin nimankii diidanaayo inay Villa Soomaaliya dowladdu timaado, ma fahan? Qasab baa lagu keenay, haddana revolution baa dhacayo.
Marka Garowana isbaaradu maanta iyagaa dhigtaad leedahay, Garowana isbaarada iyagaa dhigtaad leedahay.
Gareo yaa dowladdii weli dowladdii dhaxa kama hadlin. Marka Xasan Sheikh iyo dadka la joogahay waxay aaminsan yihiin inaan laysdooran. Sababtay tahay way og yihiin waa bad credit. Ka bad credit waxaa la yidhaahdaa kaarka horaa madow, cidna dooran mayso. So anigu Xasan adeerkay ma yaa nin xataa Cali Gaafo ama Wacaysla dooran maa Xasan iyo dadka la jooga. Marka runtu waa runta, wayna og yihiin. Marka ayaga waxay ku cimri dheeraysanayaan oo dani ugu jirtaa inaan doorasho qof iyo cod u imaan oo 200 oo ninoo la laaluushi kara la helo. Marka sheekadaasi way soo gabangabowda. Wuxuu yidhi wax la geeye wax la waaye geelow ruuxii waalanbowdida. Waxa waaye waxaan u sheegayaa nimanka maamulka haysto, dowladda madaxda ka iyo nimanka kaleeto, waxaan u sheegayaa way soo gabangabowday waktigii ninka la dhihi jira dowladdaa naga dhimanaya, waxbaa naga dhimanaya. Filinka waa la isku fahmay. Hataa hadday laba magaalo taa doorasho qof iyo codhaa la aadaya. Ilaahow hadday tahay Galmudug haafkar doorasho qof iyo codhaa la aadaya. Magaalada Muqdisho keliya doorasho qof iyo cod laga qabaa. Dadku qofkay doonaan ha doortaano, masiirka horan dadku go'aan ha ka gaaraan. Anigu taas baan aaminsanahay, wayna dhacaysaa, wayna mahadsan yihiin reer Puntland, 1001 jaray mahadsan yihiin. Ninka inay ciishoon yihiin dadkaanuna waxa waaye inay ciishoon yihiin waxaad ku dareemaysaa ninka la yidhaahdo Axmedow, waxaad dareemaysaa ninka aan leeyahay sanduuq meeshaa ii dhigaan wax doordhee, ninkaan rabaan doorahayaa dooramay sida anaa kuu doora ninkay dhahaya dee ninkaa waxba nagama dhexeeyaan, ma fahan? Marka waxaan muwaadiniinta u sheegayaa 2026ka aan u diyaar garowno doorasho. Haddaysan qabanna anaa ku dhaha Xasan iyo Mahad Salaad iyo dadka la jooga anigaa ku bilaabayo. Hadday doorasho qaban waayaan annagaa iska hor wareeji. Sababtay tahay dee ilen wuxuu yidhi sac magaalow seeriga xasilina ma suubsane. Nin oo niman xamaali ahaa nin meelu taaganayso firir firir firiq seeri ku sii haa, ma fahant?
Hey.
Dekadda waa xamaaligiina way daalan yihiin moogta.
Hey.
Ninkii marka badan loorarkiyaa la daldalaa jawaanadii birir qowsiyaha biriq ninkii istaagaba so waxay ku gabyahayaa nimanka xamaaliga ahay sac magaalow seeriga xasili nama suubsane, ma fahant? Yaa inaga joojeedhaa seeriga waa daala dhacday adigu ileen ilaahayna samaystama tiire.
Hey.
Marka nimankan kuldada oo isku duubani nala samaysan, waana ballan inaan revolution ku kicino, kacdoon dadweyne inaan meesha uga saarno. Puntlandaa bilowda waana saarayna. Hadday wax nagu gashadeen ay wax nagu leeyihiin sanduuq ha dhigaan. Sow ayagu ma dhahaan Xamar annagaa iskale?
Magaalada ha dhigaan, Ceelbuur ha dhigaan, Galhareeri ha dhigaan, Dhuusamareeb ha dhigaan, ma fahanta? Gaalkacyo ha dhigaan, qaybteeda koofureed, ninka la Beledweyne ha dhigaan, Buulibuurta ha dhigaan, ma fahanta? Ninka la yidhahdo Baydhabo iyo ninka la yidhahdo Kismaayo ha dhigaan, Gado iyo Garbaharey ha dhigaan. Waxayna gashadeen annagu ciddaan doonaan doorahayna, ciddiina qusaysaan doorahayna, ma fahanta? Dadkuna jooska way leeyihiin.
Allah Ciise.
Marka waxaan ku gebangabay oo muwaadiniinta u sheegayaa doorasha aanu diyaar garowno, dagaalkuna way noo bilowda. Reer Puntland maraqa ka fureen, yacni xarigga ayagaa ka jareen, ma fahanta?
Waa gar. Marka waxaad leedahay aakhirkana Garowe, aakhirkana Garowe doorashada ka dhacaysaa leedahay.
Weligeerna waxa waaye maamul goboleedya, maamul goboleedya Puntlandaa bilowda, caraday ku faafta sawmaa.
Ay ha marka bilowgaas waa soconaad leedahay, haddana doorashadaas waa dhici doontaa Garowena aad leedahay.
Waa socaha maahayna. Waxaan ballan Ilaahay iyo axad Ilaahay ku qaadayaa haddii doorasho qof iyo cod u dhici weyso in gacanta la isula tago.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Yuusuf.
Ma anigaa nin u cabiidsanahay sanduuq meesha dhigo, ciddaan doonaan, ciddaan rabaan doonaha, ma faham?
Maya, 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 waa runtaa. Ciddaa rabto. Allah Ciise, waa mahadsan tahay dhiirigelintaas iyo wacyigelinta bulshada. Aadan kaaga mahadcelina aad iyo aad, Yuusuf. Allah ku dhowr saaxiib, hay guuleyso.
Waa mahadsanta.
Halow, salaamu calaykum. Halow, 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 salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Barnaamijka la socota saaxiib, magacaada, halkaa joogto iyo barnaamijka la socota noo sheeg.
UK Bristol, Cabdi.
Cabdiyo, Cabdiyo, barnaamijka la socotaa saaxiib?
Barnaamijka waxaan kaga socday doorashadii Garowe iyo Muqdisho titleka ahaa iyo positionka dowladda Soomaalidu istaagtay.
Ah, exactly, exactly. Ah, bravo, bravo. Alex, film laga daawado Muqdisho 90 maarata 2000 iyo xilligii Cabdullaahi Yusuf dowladdiisii, isla filimka laftiisii aad moodaa inuu soo noqday. Marka sawir saasa ma kuu soo baxay? See kula egtaasi ad leewa marka?
Aniga waxay ila eg tahay doorashada ka dhacday meesha la yidhaahda Puntland horta mid lama filaanay ahayd. Dad badan baan islahayn sidanay u dhacaysaa. Maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Waxaase dowladda federaalka ilowday. Micnaha federaalku wuxuu ahaaba maamul goboleedadu inay iyagu deegaankooda ma doortaan maamulka ka soo baxaya, ma garata?
Waa garta.
Marka maba ahaynba shaqada dowladda federaalkaaba ma ahayn inay tidhaahdo la qaban maayo iyo waa la qabanayaa iyo shaqa macnaha sharci ahaan macnaha nidaamku wuxuu ahaa in federal stateku macnaha ay qabsato hadday qaban karto doorashadaas.
Inayba inay farfaraysaa ma ahayn. Sax.
Haddii ay taageero uga baahatana waxaa la rabay dowladda federaalku inay ku dhiirigeliso oo ku taageerto.
Sax.
Laakiin waxaa xaqiiqa oo macnaha halka muuqda madaxweynaha hadda jooga iyo ra'iisul wasaar dowladdiisa, ra'iisul wasaaraha Xamse uu joogo, capacity-gaas aqoonteedii iyo isxilqaankeedii iyo midna kama muuqdo, ma garata? Marka ujeeddadu saas sheegtay waa sax, filimka horaa loo arkay. Ragganuna waa raggii markii Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu meesha joogay uu yidhi hal qof iyo hal cod aan aadno, dadkii diiday bay ku jiraan, ma garata?
Waa garta.
Waayo madaxweynuhu wuxuu arkayey inuusan ku guulaysanayn haddii hal qof iyo hal cod la weydiiyo, waayo taariikhdu waa wax meel kuu aad dhigatay. Marka midhaha u yaalla Xasan Sheekh isma uu lahayn Soomaali baa ku dooranaysa hal qof iyo hal cod. Markaas waxaa laga dagaalamay in macnaha markaa doorasho hal qof iyo hal cod ka dhacdo waddanka. Haddana waddadii unbaa la hayaa. Waxaa la diidan yahay, ma garanaysaa, in waddanku horumar u gaadho oo macnaha laga gudbo sheekadii codadkii la iibsanayay iyo lacagtii Carabta laga soo qaadayay, iyo waxaa la rabaa in wixii, ma garanaysaa, 15-ka May lagu sameeyey school bolisia yaa la rabaa in haddana lagu warwareego meeshii teendhadii lagu noqdo, ma garata? Marka waxaa ka muuqata wax weyn baa ka soo kordhay. Galmudug baa laga filayaa inay doorasho deegaan qabtaan, waxaa Koonfur Galbeed, Xamar baa laga filayaa inay qabtaan. Marka madaxweynuhu hadduu dowladda hadda taagan hadday iyadu ka hor timaado doorashooyinka iyo in waddanku dadka wax la weydiiyo, waxay u egyihiin dad waddanka xoog ku haysto, ma garanaysaa, gumaysi camal rabadana gaara inay fushadaan sidii berigii gumaysigu joogay waddanka dadku ma codayn jirin, ma garata? Marka koox gaara ee danaheedu weeye. Marka aniga waxay muuqataa dowladdu inay hambaliyeysa iska daayay, waxay fahmi weyday shaqadanu shaqadii federaalka maaha, waa maamul goboleedkan arrin iyaga ay leeyihiin in lagu taageerayna mudan tahay, ma garata?
Waa garta.
Marka aniga saasay la tahay.
Alla Ciise, marka ma malaynaysa hadda inta dhiman doorashada waxa u dhiman saddexa degmo inay ka dhici doonto oo ay reer Garowe iyo reer Puntland, maanaan oraade bal aan iraahday reer Puntland ay isla meeldhigi doonaan in doorashada saddex degmo u dhiman ay si deganaana oo buuqlaana ay ku qabtaan? Rajo taas ma qabtaan mise waxaas leedahay rajadaas ma jirto?
Waxaa igu maqaalaa arrintaas waa laga wada hadlay, xalkeedana waa la gaadhay, waa saan maqlay in la qabtayna u badan tahay, ma garanaysaa? Saan maqlay xalkeeda waa la gaadhay, wax isbedeli doona ma aqaan, goobjoogna kama aan ahayn, laakiin saan maqlay ila xog ogaal waxaan ka maqlay in lagu heshiiyey inay doorashadu saddexda degmo ka dhacdo. Hadday ka dhici weydana macnaha mid macnaha lagu dagaalamayo oo dagaal ka dhacaya ma aha saan filayo. Waxay noqonaysaa in cidda joogtana ay hadda sii joogto, 6 bilood kabacdina markaa la qabto ama 9 bilood kabacdi markii ay suurtoodo, ma garato?
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Marka wada hadallo hoosaa dhacay, is afgarad baa laga gaadhay saan maqlay.
Waa mahadsan tahay. Waan dib kugu noqday su'aashaan, aan dib kugu noqday. Cabdullaahi Yuusuf xilligii dowladdiisii la keenayay Muqdisho imaanaysay, imaanshadeeda dhib badan baa laga soo maray. Dowladdu waxaad aragtay markii Darood markii lagu soo doortay Raalaha Nairobi lagu soo doortay in dowladdii ay saldhigi weysay, la diiday in isbaarada Villa Soomaaliya isbaara loo dhigtay iyo Muqdisho dhanba.
Nairobi.
Dowladdu inay meermeerasatay, maray tagto Jowhar, maray tagto Baydhabo. Dowladdii markaas jirtayna ay u fikirtay, ay ogaatay inaan xal iyo xaalad midna aan lala gaari karin dadkii diidanaa dowladda Soomaaliyeed in Villa Soomaaliya degto. Tii ayadeed waxay dhacday in dowladdii markaas go'aan ay qaadatay, go'aankaas Cabdullaahi Yuusuf ay qaatay xukuumaddiisii oo ka ahaa Geedi ra'iisul wasaaraha ka ahaa, go'aankaas ay qaateen oo ahaa inay ciidamada Etoobiyaan dalka soo gelshaan, ciidamadiina ay ku qabsaan deegaankii ee Muqdisho ay ku qabtaan, sidaa dowladdii lagu geeyey Villa Soomaaliya. Dowladduna ilaa hadda mid waxa jira ay tahay dadkii shalay diidanaa Villa Soomaaliya, diidanaa in dowladdaas timaado, ayaa maanta dowladda lafteeda Xasan Sheekh horboodaaye ama maaragta ugu tunkaroon. Garowena ma moodaa Garowe kuwa marka Puntland diidan waxaa dabada ka riixaya inay ayaga yihiin isla ayaga laftooda oo shaar kala gashan? Sawir saas ma ku muuqataa oo film laga daawaday xilligii Cabdullaahi Yuusuf la daawaday in hadda filimkaas Puntland laga daaray?
Kolley sida xogta lagu hayo waxaa jiray in lacaga ka tageen xaggan. Waxaan ogaa dhaar ka dhacday masaajid laga dhaartay aan maqlinay dhexdiis. Adigu xidhiir wuu jiray koox joogta Garoowe iyo dowladda Xasan madaxda ka yahay heshiis ay ku ahaayeen. Arrintaas waxay ka soo baxday hadalkii madaxweynaha oo dhaarta iyo hanjabaadda ku jiray. Marka waa iska caddahay, network baa jiray, qorshuu ahaa inaan doorashadanu dhicin, wayna lagu talagalay. Waa tii ciidamada Laascaanood laga soo saaray, dad baa ku dhintay baad maqashay, saddex mise afar qof baa ku dhimatay, eerboodkaa la qabsaday. Marka adigu arrintii waxaa xaliyey oo hoos u dhigay odayaasha iyo garaadada iyo dad baa galay. Adigu nidaam ka xoog badan baa meeshii ka jiray, nimankan loo soo diray hawshan. Iyaga laftoodana waxaan aaminsanahay daacad kama ay ahayn markii ay waxaan samaynayeen, waxay islahaayeen ruxruxasho iyo wax la mida maaragtay wax ku raadsada, laakiin inay Garoowe dagaal ka ridaan oo lagu kala qaxo oo dhibaata ka dhacdo kuma ay talagalsanayn. Waxay iska ahayd, ma garanaysaa, anigana halay maqlo. Marka networka wuu jiray, laakiin nasiib wanaag sidii laga rabay uma uu shaqayn, ma garata?
Sida doonaya uma shaqeyn. Ha, bravo, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kula fahmay, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, guulayso saaxiib.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Taariikhdu ayadaa wax xusta, taariikhduna been ma sheegto. Baasha taariikhda la yidhaahdahay been ma sheegto. Waxaa tahay iyo wixii la soo maray ma bedeli karno, sida wax u jireen waxba kama bedeli karno. Taariikhdaas hadda aan soo qaadanay oo aan ka hadlayna leenahay xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf siday ku timid, taariikhdaas siday ku timid wax kama bedeli karno. Dadkii arrintaas sababteeda ahaa oo dhibkaas in Etoobiyaan waddanka yimaad waa dadkii Villa Soomaaliya u diidanaa dowladnimada Soomaaliya inay soo caga dhigato. Isla dadkiiba maanta Garowe lafteeda xiriir la sameeyey oo leh maanta Garowe kama dhacayso dowlad kama dhacayso, doorasho kama dhacayso. Oo taasaad waxaa arkaysa marka taariikhdu marka ayadaa isxusaysa, iyadu been ma sheegto, iyadunbaa isxusaysa. Halow, halow. Ha, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum walaal.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Faysal Cumar baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Raskamboni.
Faysal Cumarow, ku soo dhowow SWTV, Faysal Cumar.
Waa ku maqlaa si fiican.
Cirifka kale Soomaaliya joogta, anna cirifka adduunyada kalean joogaa. Cirifka Soomaaliya waa joogta, laba cirifaan kala joognaa, waqooyiga iyo koonfurta adduunyada joogta. Laba koonfurta iyo waqooyiga adduunkan jooga, adigana koonfurta waqooyiga, koonfurta adduunka joogta. Aan ka wada hadalnay bal waxaad leedahay caawa fursad aa u yeelatay inaad ka soo qayb gasho SWTV Soomaali Wadaninta barnaamijka falanqeynta siyaasadda.
Haa.
Caawa mawduuca miiska noo saaran waxay tahay doorashadii ka dhacday Garowe, saddex degmo ayaa lagu diiday. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xilligii ay imaanaysay Soomaaliyana waa la diiday, dad baa diiday. Connectionkaasi iyo connectionkan maxaa xiriiro ka dhexeeya? Mase la dhihi karaa dadka shari diidanaa oo horboodaya dowladda federaalka hadda horboodaya ee haddana horboodaya oo arrintan dabada ka riixaya? Filinkii laga daawaday 2004-tii laga daawaday Muqdisho ayaa hadda waxaa laga daaray, dib looga daaray Garowe. Maxay kula tahay aragtaada iyo ra'yigaada aad leewahay marka?
Haa walaal, anay aragtay waxay la tahay horta doorashada Puntland ka dhacday waan soo dhaweynayaa. Waa doorasho wanaagsan, doorasho qof iyo cod ah, waa horumar u soo hoyata Soomaaliya iyo gaar ahaan shacabka Puntland.
Waa garta. Waa garta.
Midda kale, arrinka dowladda Cabdullaahi Yuusuf hadda dowladnimo kama horreyn markii laga soo tago dowladihii dambe oo kumeel gaarada. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf dowladda kama horreynba.
Sax.
Waxay ahayd dowladda Cabdullaahi, waxay ahayd dowladdii aasaasihii dowladaha casriga ah ee hadda Soomaaliya ka jira.
Waa garta.
Oo soo marka dowladdii Cabdullaahina way dowladda wanaagsan bay ahayd. Inta inka waa inta ra'yigay aniga say ila tahay.
Laakiin filinkii laga daawaday filinkaas filinka dowladdaasi dadkii diidanaa inay timaado Muqdisho, Villa Soomaaliya ay dhigato, ayaa haddana doorashadii dadkii diidanaa ayaa xiriir ayaa dabada ka riixaya laleeyahay Garowe inay ka dhacdo.
Doorashada
Rajasa ma ka qabtaa Garowe iyo degmooyin kale oo saddexda degmaa ina doorashadii ay ka dhacdo oo ay dadkii reer Puntland isfahmaan? Ma kula tahay rajo ma qabtaa?
Waa la isfahmayaa. Doorashada saddexda degmo ee Garowe ay ka mid tahay doorashada way ka dhacaysaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waana isku mid xilligii hore dowladda Cabdullaahi dadkii diidanaa baa tanna diidan, laakiin tooda socon maysa insha Allahu. Dadka reer Puntland waxaan ku naqaanaa dad isame talada haya iyo dad wanaagsan oo isku tanaasula. Insha Allah doorashada waa dhacaysaa mar dhow.
Allah Ciise. Raas Kamboni see xaaladeeda amniga iyo nabadgelyo see tahay? Aan wax yar kaa weydiina maadaama ay tahay deegaanka ugu dambeeya dadka Soomaaliya ee deegaan cirifka Soomaaliya.
Raas Kamboni waa magaalo amni ah, nabadgelyo ah, dhan walbana ka dhisan, bulsho isjecel baa joogta Soomaaliyeed, dad walaalo oo Soomaali baa ku nool, amnigeedana waa 100%. Horumarro fara badanna way magaalada way ku tallaabsatay, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, dhanka amniga, maasha Allah.
Allah Ciise, Allah u siyaadiyo. Waxaan rajeyn doonaa iyana inay maalin maalmaha ka mid a sanduuq boosto, sanduuq doorasho la dhigi doono, adiguna aad qayb ka noqon doonto inaad dadka u codeey aad ka mid noqon doonto, codkaada kol ku dhiibto saan rajo ka qabno.
Insha Allah way dhacaysaa mar dhow insha Allah. Waan soo dhaweynaa doorashada qof iyo codka.
Allah Ciise, guulayso, waa maasan tahay. Halow Aadan UK saan jecelahay haddaana qaldanayn. Halow Aadan UK saan jecelahay haddaana qaldanayn.
وعليكم السلام احمد صاحبه ستاي.
Aadan UK saan jecelahay haddaana qaldanayn. Aadan, kusoo dhawow SWTV. Caawa doodaynu rajeynta ka qabtaa inay doorashada ka dhici doonto Puntland, doorashada ka dhacday hadda saddexda degmo dhiman ee insha Allah dhici say ayana ay dhici doonto. Maxaase ka ay kula tahay filinkii laga daawaday 2004-ta Muqdisho in Garowe maanta laga daawanayo uu la mid yahay qolooyinkii shalay diidanaa laftooda in dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaaliya ay tagto, in isla qoladii laftoodii howl ay dabada ka riixayaan ama ay howl ay dabada ka riixayaan, inay sababteeda ay tahay in saddexda degmo Garowe ay ka mid tahay in doorasho laga qabo waayo oo ay xukuumadda hadda joogtahay horboodiya? Maxay kula tahay? Ad leewa horu gal.
ما هو ما ستاي احمد barnaamij aad u fiican weeyaan. Nabadda inta kusoo dhawaado horta marka hore waxaan u hambalyaynayaa maamulka Puntland doorashada ay qabteen oo ah dariiq cusub oo Soomaaliya loo furay. Waxaan maqlay anigu 4 casho ka hor inuu xataa lafta garanyadiisu aniguna ku dayanayaa oo waan furayaa macnaha lafta garan wuxuu ku dhawaaqay 4 casho ka hor inuu isaguna qabanayo.
Mikrofoonka afkaadu dhawey, brother.
Waxaa kale oo intaas sii dheer Xalimayeel wadarkiisii oo waa guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Galmudug waxaa joogtay Puntland ee lafta qorshaha waa ku jirnaa bay tiri. Axmedow, markaa run doonaysay waddan horumaraa joogtaa, anigu waddan horumaraa joogaa. Dadka bini'aadamka waxaa loo baahanyaa in laga hortaaqo codkooda wax ku doortaan qofkii doonaya doortaan.
Sax.
Haddii Soomaaliya ku noqonayso Hadday ku marsoonayaan dagaal sokeeya annaga nahayay, Afghanistan laga qabtay doorashooyin iyagoo oo qarax dhacayo oo meelaha qaar la haysto.
Sax.
Waxaa laga qabtay Ciraaq oo qarax dhacayo. Waxaa loo arkaa siyaasiyiinta hadda joogta ee Soomaaliya jooga ee wareegaya ayagu inaanay doonayn inay doorasho qabtaan, sababta doorashada xaqa foodka waxay ugu cararayaan ma soo baxayaan berito. Waxay rabaan inay ku soo noqdaan oo meesha fadhiyaan oo ay sidaan ay joogaan oo musuqmaasuqooda iyo musuqmaasuqa iyo boobka iyo waxaas rabaan inay ku noolaadaan.
Marka hopeless waa leeda, dad hopeless waa leeda.
Lacag laga soo qaado Imaaraadka rabaan inay wax ku laalushaan, saasay u diidan yihiin. Laakiin shacabka Soomaalida waxay rabaan doonayaan doorasho. Waan ugu mahadnaqayaa, waan ugu hambalyaynayaa. Saddexa degmada sheegtay ee Puntland waxaa soo baxay war cusub in la leeyahay 28-ka bishaa la qabanayaaba oo reer waa isku waafaqeen oo dadkii majority waa diideen. Waxaan annaga waxaan doonaa doorasho inaan galno. Soomaalida waxaa tahay majority yani defeat minority, laba magaalo oo saddex magaalo yar iyo 30 magaalo, saddex magaalo iyo way kala duwan tahay, laakiin hadda waa aqbaleen basaan maqlay yarto in laga qabto doorasho. Waxaan ugu hambalyaynaya marka dhammaantoodba. Waxaan ka codsan lahaa dadka reer Muqdisho ee doorashada ka cararaya ee marba gidaar isku qaadaya ama madaxweynaha Xasan Sheekh baa noqdee inay aqbalaan doorashada oo ay galaan. Dadkii markii hore diidanaa iyaga ahaayeen oo doorashada ka soo horjeeda lahaa doorasho gelimayna, laakiin marka waa inay aqbalaan, waa inay doorasho aqbalaan.
Waa garta Aadan, laakiin hadda raje intee ka qabtaa inay hadda Garowe inta ka dhiman saddexda degmo ka dhiman Puntland inay iyadan doorashadaas ka dhacdo, intee raje ka qabtaa horta oo isfaham dhex maro reer Puntland?
Saaxiibo, maanta maqlayay barnaamij soo daayeen, maanta maqlayay oo lahayn 28-ka bisha bishan Juun baa laga qabanaya bay sheegayeen. Adugu kolley say sheegayeen adigu bishan soo socota dhexdeeda lahaayeen waa laga qabanayaa. Dad badan oo iskhilaafeen, dad badan oo Garowe joogeen, waxaan doonaya inaanu doorasho dhigno. Afar nin baa hortaagan, waa taqaanaa ninka loo jira Faroole iyo ilmihiisa iyo qaar kale iyo Aranjan, raggii ku naaxay xaaraanta way ragga hortaagan, dad nadiifa maaha. Marka dadka xaaraanta ku raaxayna Hargeysay fadhiyaan, Xamaray fadhiyaan. Ummadda kuwa in laga qabto weeyaan oo dad daacada ay soo baxaan oo nadiifa oo musuqmaasuq ka soo horjeeda. Maalin walba inaan hortaagnaadaan ma Hargeysa ha noqoto, Garow ha noqoto, dadkiina xaaraad ku naaxay ee guryaha ka dhistay inoo hortaagnaa inaguna difaacna maaha. Waa inay meesha ka baxaan dad aqoon-yahanina oo waddanka ka naxaya oo xisaabta ka ogol inay meesha yimaadaan wey. Taasaan u baahana.
Waa gartay, laakiin dadku maxay ka baran karaan doorashooyinka Puntland maadaama koonfurta Soomaaliya aanan weli doorashadan oo kale aynan ka dhicin? Maxaa laga baran karaa oo muddo 50 sano ka badana ay ugu dambeysay? Maxaa laga baran karaa? Mase dhici kartaa in maamul goboleeda kale ay ku dhiiradaan ama xataa dowladda dhexe mustaqbalka ay ku dhiiradaan oo doorashadan laga qaato mid cashir laga qaato in noqoto?
Walaa hadda saan maqlay already isa ku sheegay markii dhaweyto 4 casho kahor wax ku dhawaaqayba Laftagareen inuu qabanayo isagu. Waayo sababtu Laftagareen uu qabanayo waxa weeye isagay ugu jirtaa dantu. Haddii aanu qabanin raggii kale ee siyaasiyiinta ahaa ee ka soo qaadan jiray Imaaraadka meesha qasq bilaabaya. Marka sida kale ku nabadgeli karaa isaga iyo Qorqoor iyo rag kale baa noqotee waa inay doorasho xalaal qabtaan. Taasaa ka nabadgelin karta waddanka fargelinta bannaanka lacagta laga soo qaadayo Imaaraadka iyo wax oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa dhib yar tahay in la qabto doorasho. Hadda Puntland hal maalin baa lagu qabtay, 3 bilood 4 bilood baa diyaargaroobeen, waa dhammaatay, qof laguma dilin, qof laguma dhaawacmin, waa la qaban karaa. Xamar 14-ka ama 16-ka magaalo, 16-ka degmada Xamar Muqdisho waa laga qaban karaa. Laakiin Xasan Sheekh baa ka wareegaya, waayo Xasan Sheekh iyo gruubka la socda waxay rabaan inay xaaraan ku joogaan, inay doorasho galaan ma rabaan. Waxay doonayaan inay odayaasha lacag siiyaan, Imaaraadka lacag ka soo qaataan, saasay doonayaan iyagu. Laakiin dadka reer Muqdisho nadiifta waxaan ugu baaqayaa.
Marka fikirkii ahaa lama qaban karo meeshu waa ka suulay. Taasay waxay rijitiraysaa dadka lama qaban karo ku doodi jiray, macnahaas miiska soo saari jiray oo sababay jiray, taasaa meesha ka saaraysaa.
Waa la qaban karaa, waa la qaban karaa, waa la qaban karaa. Dadka reer Muqdisho ee aqoonta leh ee nadiifta ee maaragtay wanaagsan waxaan leeyahay dadka maaragtay musuqmaasuq ku naaxay iska hor qaada rag nadiifa oo waddanka caawiya oo webiga fatahaadiisa, iskuulka dhismihiisa, waddooyinka diliisa la keensada, raggaa iska hor qaada oo doorashada taageera. Xamarna waa laga qaban karaa 4 iyo 16-ka degmo, hal maalin baa lagu qaban karaa gebigeeda. Haddii la diyaargaroobo, loo bilo diyaargaroobo, kaararka la qaato, waa la qaban karaa. Khalaad yar wuu dhici karaa, laakiin waa laga gudbaya. Marka waan ugu hambalyaynayaa dhammaan Soomaalida guud ahaanba inay ka qayb galaan baan anigu u rajeynaya. Cid walba ahaat, cid walba faa'iida ku jirta. Kus qof walba wuxuu la imanaya dad cusub oo nadiifa oo la xisaabtami karo. Kuwa maanta jooga cid la xisaabtami. Hadda adiga kuwa ku fadhiya baarlamaanka ee ku matala, haddaad barti la hadasho wuxuu ku leeyahay lacag ku soo baxay ku matalo. Laakiin marka qofka doorato, codka ku doorato waa mid ku matala, codkaaga ku soo baxay marka. Soo garamaysid? Marka waxaan u baahanay dad codkeenna ku soo baxa oo matala. Nin ma kuwa baarlamaanka fadhiya maanta kule lacag ku soo baxay ku matalo. Ani mid baa ii fadhiya maalin Allah hadlo wuxuu lacag ku soo baxay kuma aqaano. Marka kuwa noocaas waa iska looxleexino, waa inaan dadkeena soo doortaan dad iyagu yaqaanaan. Waa mahadsantahay Axmedow.
Alla Ciise, guulayso brother. Intaasaan barnaamijkan caawa ku soo gabagabeynaa. Waa maasantahay, guulayso brother. Caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabeynaa kaga hadlaynay oo mawduuciinu ahaa Muqdisho Garowe maxaa iskaga mid a, maxayse iskaga mid yihiin maanta. Waa filinkii laga daawaday Muqdisho 2004-tii ayaa hadda dib waxaa looga daaray 20 sano kadib ayaa Garowe laga daaray, taasoo ahayd Iyadoo la diidan yahay dowladnimada Soomaaliya ama dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu keenayay, uu keenay magaalada Muqdisho, taas oo ay diidanayeen kooxaha maanta diidan inay doorasho ka dhacdo gobo ama ay ka dhacdo ama lafteedu taageero ka haystahay kooxihii shalay diidanaa nidaamkaas dowladnimo in dalka la dejiyo. Balse hadda waxaad arkaynaa in isla dariiqii laftoodii, qolooyinka laftoodii inay maanta ayagu horboodayaan. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeyn. Inta ka qayb gasho waa ka mahad celinayna, intii ka qayb galweysa jaanis helweyda waa ka mahad celinayna. Barnaamijkan barnaamijnimada waana Axmed idin soo gudbiyey, idin soo diyaariyey, idina soo gudbiyey. Waxaan leeyahay habeenka idin waxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.